الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Kelmadeennan maanta waxay la xidhiidhaa azakaa, arkaanu islaamka ka mid ah. Soomkii waynu ka soo hadalnay axkaamtiisii. Dadka muslimiinta sida badan waxaa u caada ah inay bixiyaan Ramadaan sakada ciddii markaa haysa ama ay ku waajibtay. Adduunkan aynu maanta nool lahay, shayga sakada la yidhaahdo waa laga dulbooday, dadkii oo qaarkood iska daayeen iyo xukuumadii xataa islaamka ahaa oon cinaayo ama dadaal siinin ama dadkii oo ku aamini waayeyba. Waxaa laakiin culays la saaraa shayga loo yaqaano cashuurta, oo la yidhaha dowladi la'aanteed ma socon karto. Marka waxaan sheegi lahayn kolka hore farqiga u dhexeeya cashuurta iyo sekada. Waaba laga yaabaa dadka qaarkood inay u haystaan inay isku mid yihiin. Marka mafhuumka ama aragtida noocaasa si aynu u saxno, taasaynu horta wax ka odhan lahayn. Marka u horeeya horta waxay ku kala duwan yihiin xagga magaca, fil ism, waa iftiraaqu fil ism, magacooda laftiisaa kala duwan. Oo sekadu waxay sheegaysaa dahaara, namaa, baraka, shaygiioo kobcaya oo koraya oo barakaysanoo wax nadiifinaya. Qur-aankaana Ilaahay uu ku sheegay xaysu qaal: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Intaasoo arrimood bay leedahay sekadu. Seke ka qaad baa lay xoolahooda, tudahiruhum aad ku nadiifinayso, wa tusakiihim biha aad ku barakaynayso, wasalli calayhim una ducee, ku salli weliba sida lagugu salliya Nebi Maxamed, adiguna qofka sekada bixiya ugu salli. Waanu ku salliyey: allaahuma salli calaa aali abi awfa, Ilaahow reer Abi Awfoo sekadii keenay Ilaahayow waan ku salliyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, anoo amarkaaga qaadanayo. Waa duco. Laakiin sekadii hadday taa noqotay, bahashan la yidhaahdo cashuurta iyadu waa addariiba min daraba calayhi algharaamata waalkharaaja waaljizya baa laga keenay. Wuu ku qasbay wey iyadu, oo iyadu daraba calayhi algharaama, ganaax buu saaray, baabkeedii bay ka timid. Marka hore xagga ishtiqaaqa halka laga soo qaatay baa saas. Ilaahay baa wuxuu uhi: waduribat calayhim adillatu waalmaskana. Nimanka Yuhuudda ah Ilaahay wuxuu dusha ka saaray oo sida dariibada la ysu saaro uu saaray dulli iyo miskiinnimo. Weligoodba waxaa haysteen. Waxay ku kala duwan yihiin fi lmaahiyati waalwujuub, xagga xaqiiqada way ku kala duwan yihiin. Oo dee sekadii waa farad fardulcayn ah oo qofkii xoolaha lahaa lagu leeyay, Ilaahay baaba kuleba subxaana wa tacaala, waaba arkaan islaamkiiba tiirarku islaam ku dhisnaa wey. Laakiin bahashan la yidhaahdo cashuurtu waa iltizaam maxd khaalin min macna alcibaadati waalqurba, waaba xukuumaduu dadka saaraanoo aan lahayn wixii cibaadadu ay lahayd iyo alla u dhowaanshihii. Waxay ku kala duwan yihiin fi taxdiidi alansibati waalmaqaadiir, waa farqiga saddexaad isaguna, oo ah qadarka iyo ansibada, macnaha waxa qadarka la bixinaya way ku kala duwan yihiin. Wasay u kala duwan yihiin waxa weeye, mid dee sharcigaa xadiday oo waxyibaa xadiday sekadu qadarka ay noqonayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagu kuma laha faragelin cidda la siinaya waxa la bixinaya. Ilahay baa u sheego yidhi dadkaana sii, dadkay ku waajibtayna intaa ha bixiyaan. Marka qadarkeeda waxyibaa cayimayba. Laakiin dee cashuurta kolba wax tacriifadii yaroo la isla garta uun, kolayaashii waxunbaa ka yar fadhiisanay, miyaynu kordhinaa maba ka daynaaba, halkaasaa laga miisayaa oo dad baa gacanta ku haya. Wax la isbarbar dhigi kara maaha shay dad xadidaya iyo wax waxyigu xadidayo. Waxay ku kala duwan yihiin fi thabaati waaddawaam, xagga sugnaanshahay ku kala duwan yihiin. Oo shayga sekada loo yaqaana waa fariidatun haabitatun maadaama fi lardi muslim wa islaam. Intuu muslim iyo islaam joogo seka way joogtaa, oo qofku dee Ilaahay buu ka tala qaadanayaa, iyadoon xukuumadadin hawdkiisa iska joogo.
Ayaa uu faradkaa Ilaahay ugu hoggaansamaya. Laakiin shaygan dariibada la yidhaahdo sidaa maaha dee. Haddii xukuumadba la waayo, nidaamka lagu soconaya anarkiga waxaan la yidhaahdo uu yahay, ama xukuumad la'aan ay jirto, dee cashuuri ma jirto. Xukuumad baa daba socota cashuur, tanna iimaankii baa daba socda qofka u sahlaya. Waa laba arrimood oon la isbarbar dhigi karin. Waxay ku kala duwan yihiin filmasraf, meesha lagu bixinayo, oo sekadu waxay leedahay masaariif khaasa, meelo lagu bixiyo. Suuratu Tawba aayad ka mida Ilaahay uu cayimay sideedda meeloodee lagu bixinayo oonad ka duwi karaynin, ikhtiyaarna u lahayn, nebiguna ikhtiyaar u lahayn calayhi salaatu wasalaam inuu ka duwo, xaythu qaala Allahu subxaanah: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideeddaa qolo ay kow ka yihiin faqiir iyo miskiin oo kuwii baahnaaya, dadkii daymoobay, musaafiriintii, kuwii qalbigooda islaamka lagu soo dhowaynaya, dadkaasaa ku jira. Marka haddaad la seegto halkaa, adiga le waayo, dib baad u bixinaysaa. Taa horena sunna Allaha kaaga dhigo. Waxay ku kala duwan yihiin fi lcalaaqati bisulda, xidhiidhka ay maamulka la leeyihiin, oo waxa weeyaan xidhiidhka aad cashuurta iyo ay leeyihiin iyo suldadu. Waa macnaha dariibadu waxay xidhiidh ama cashuurtu xidhiidh la leedahay xukuumad, sakaduna waxay waa calaaqa bayna ashaksi wa rabbi, waa xidhiidh addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Hadalkii horena waa laga fahmaya. Waxay ku kala duwan yihiin fi lahdaafi waalmaqaasid, ujeeddada laga leeyay bay ku kala duwan yihiin. Oo sakadii hadafkeedu waxa weeye waa ahdaaf ruuxiya khuluqiya, waa ahdaaf ama ujeeddooyin baa loo bixiyaa sakada la xidhiidha xagga akhlaaqda qofka iyo rawxaaniyaadkiisa ama ruuxdiisa inay barakayso, ay kor u qaado. Laakiin sekadu taa ma laha. Culamaa ulmaaliya, qolada dhaqaaluhuna, markay taxliilinayaan falsafadda sekada, cid ku sheegtay dareennada noocaasa inay leedahay ma jirto. Waxay ku kala duwan yihiin oo sideedaad fi lasaasi nadar, fi lasaas, asaaska horey ku kala duwan yihiin iyo qaradka laga leeyahay ama bartay ka soo fulaana gundhiga waa iyo daliilkay ku kala duwan yihiin. Mid waxa weeye waa bahashan la yidhaahdo seka dariibada ama cashuurtae, gundhigeedu iyo daliilkeedu waa qaanuunka. Sekadana gundhigeedu iyo daliilkeedu waa waxyiga. Inahaasaa furuuq u ah. Haadihi kulluhaa furuuq bayna aldariibati wazakaa. Markaa laba la isbarbar dhigi karo ma aha, saasay u kala duwan yihiin. Waxaynu markaa u soo gudbi lahayn sekada darajada islaamka ku leedahay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay oo maalqabeena ama xoolo mood iyo nool mid kastaba ahaadeene in hadda casrigan la joogo ay bixiyaan qayb ka mid ah. Way dhici kartaa qaarkood oo aanay wada bixininba. Dadka qaarkoodna inay uba khuuriyaan waa laga yaabaayo ay waajibkaa u dhegooleeyaan ama ka aamusaanba. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi: ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhabagal buu addoommaha ugu jiraa. Ilaahay wuu daba taagan yahay addoonka arrimihiisa iyo amarkiisa qaadan waaya. Sakada marka la eego xukumkeeda, dee arkaan islaamkay ka mid tahay baynu hore u soo nidhi, daliilo badan oo qur'aan iyo xadiid bale baa taa caddaynaya, muslimiintoo dhan baa isla waafaqay. Hadda ma ka gayoon karno oo marar badan baa dee maqashay inta daliilehe kusoo aroortay. Aayadda aynu akhriyaynayna waa ka mid. Sakadu waxay leedahay fadaa'il wa fawaa'id, si ay xaafis kugu noqoto ama wax ku dhiiriya. Haddaynu wax ka mida ka sheegno faa'iidooyinkay sakadu leedahay, inagaa soo sheegnay 10 shay oo aanay cashuuri lahaynay sakadu leedahay. Haddaba faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid a Ilaahay markuu dadka samafalayaashaa sifeynaya jannada mutaystee wuxuu ku ammaanay saka bixiyayaal bay ahaayeen, may ahayn qaar geela iyo doolarka iyo sidaa usii eegaya. Mid reer miyabaa wuxuu idho geeljira ah intuu sheekh yidhi: "War sakada iska bixi," "Maqaalintii ina heblaayo isoo eegaysun baan muquunin karayaa," buui. Qaalintii ina heblaayo ee guduudnayd ee midabka ahayd ee dhaladka ahayd ee caanaha badnayd ayuun baan muquunin karaya, dhangada ku dhufan karaya, sawtan isoo eegaysa. Ina almuttaqiina fii jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahooda waxaa ku waajibay ka bixin jireen xaq cayiman oo uu leeyahay qofka baahan, ama waxa weydiisto ama ha iska aamusnaado. Waxyaabaha ay tolka iyo gacalka iyo xigtada ku yihiin ay isku kaashadaan weeye dadka muslimiintii sakadu, raggooda iyo dumarkoodaba, oo siday ragga ugu waajibtay dumarkuna haddii ay xoolo leeyihiin ugu waajibtaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaah ila aakhiri laaya. Waa dad xigta ah oo tol ah oo isgarabsanaya. Islaamku ma yaqaano ururada ragga iyo ururada dumarka wax la yidhaahdo oo madaxa laysu geliyo la yidhaahdo dumarku waxay iska dhicinayaan ragga. Soo maad arag? Waa mushkiladda ayna haysatee. Dumarkeennii halkan iska joogee masaakiinta ahaa baaba laynagu soo bacaynaya, waaba la soo dirayaa baan ujeedaa, macnaha dabadaa laga taagan yahayoo gaalunbaa waxu waaxyoonaysa. Waxay leeyihiin raggiinni wuu idin dulmiyey, iyaguna dee inay yidhaahdaan ba raggana dulmiyaya waa ayo, miyaanu ahayn intaanu ku faanaynayba. Ilaan gabadh waliba waxay eeganaysaa, ay ku faanaysaa ninkeeda iyo inankeeda iyo walaalkeed, intaasay ku dhaadanaysaa soo maha? Iyaguna iyo intaasaabay difaacayaanba, intaasaaba iyadiina difaacayso karaamadeeda ilaalinaya. Marka waxaan uga jeedaa ii geeye halkaa mawduuc kale weeye. Aayaddan ay xusuusiso Ilaahay muu kala qaadin rag iyo dumarka ee wuxuu yihi ragga iyo dumarka ashahaadanaya intaasay walaala ku yihin. Munaafiqiintiina rag iyo dumar gaar buu isu raaciyey. Marka meeshu waa gaalo iyo islaam bay kala tahy. Gaaladuna raggooda iyo dumarkooda way israacayaan, islaamkana way israacayaan. Marka yaan la isu kiin feeraarin. Faa'iidooyinka sekada waxaa ka mid ah qofku maalinta qiyaamaha waxa uu hadhsanayaa harhka Ilaahay subxaana wa tacaala ooy sababu noqotay sakada bixinteedu. Warajulu tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa anfaqat aw maa tunfiqu yamiinu. Waxaa qiyaamaha Ilaahay harhkiisa gaarkaa uu siinayaa maalinka la kadeedan yahay, la kulul yahay, qofkii sadaqada bixiyey. Sadaquu nebigu sheegay, sakadiina culimmadu way ku dareenoo waa ka mid bay yidhaahdeen ee qariyey. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a khayrku inuu soo dego dalka iyo dadka iyo duunyadaba ku soo dego. Waxaa sabab u ah saka bixinta. Wamaa manaca qawmun zakaata amwaalihim ilaa municuu lqat min asamaa. Haddii qolo ay sakada xoolahooda bixin waayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna roobkiisii samada ka imanayuu xidhaa. Balkaalay adigu fur, balkaalayoo maalqabeenkii sakada ku adaygayow adigu soo daa roob, wixii aad ku bakhaylaysaba uu kala kacayaaba, uu madhanayaaba. Ilaahay baa dunuubta ku dhaafa. Wasadaqatu tudfiu lkhatiya, maca sakadii baa ku jirta khadiyadii iyo gefka Ilaahay ku tirtiraa. Waxay tusinaysaa calaa iimaani lmusakki, qofka sakada bixinaya inuu iimaan leeyahay. Waayo bakhaylnimada waxa kaa jafaya oo maalkaagiioo jeceshahay kaa soo goynaya waa iimaan iyo alla yaqaanimo. Waxa ay u ballaadhinaysaa laabta oo tadriib cala alinfaaq. Qofku hadduu sakada bixiyo bixiyo bixiyo, sadaqadiina wuu bixin doonaa. Hadduu sakada bixiyo sadaqana kaa ka sugi mayno. Ka faral bixiye ma sunnaynu ka sugayna? Faral bixin waaye. Sakadu faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a musaahamatun min almuslimi yuwaajihu lijtimaac biwaajibihi alijtimaaci, kaalintuu ku lahaa qofka mujtamaca inuu qaybtiisa qaatuu maalgeliyo wuu qaatay. Kol hadduu waajibkiina siiyey, sunhiina waynu ka sugaynaa. Waa shukru linicmat illaah, Ilaahay nicmadiisii baa loo mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Waayo shukrigu alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah un haddaad maanta oo dhan badiso ood sakada haysata dee kaa socon mayso, ood sadaqada bixin weyda kaa socon mayso. Shukrigu waa camal, camal buu noqdaa, caqiide iyo camal iyo qowl intaba uu noqdaa. Inaad qalbiga Ilaahay uga mahadnaqdo, qowlka uga mahadnaqdo, ficilka uga mahadnaqdo. Inuu ficil iya waxaa u daliila Ilaahay baa wuxu uhi: icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Reer Daawuudow camal sameeya, camalkaa ujeeddadiisu waa mahadnaq. Marka ninka Ilaahay uu maal siiyey muu mahadnaqin haddii uu ka bixin waayo intaa yar, waa in yar. Baleeg hadda Ilaahay wuxuu leeyahy: waanfiquu mima razaqnaakum, waxaanu idin siinay wax yar. Mintu waa tabciidiya, bacdi yar, in yar ka bixiya.
Waa percentagekeedu waa intee? Waa hal la duldhigay 40 ama 2.5%. Labada dariiqo midkaa doonto mar, tanaaba uga dhib yar ganacsatada. Macnaha hal la duldhigay ama xoolahaagii aad 40 u qaybisa waxaad haysato, bal iminka $10,000 haddaad haysato ka soo qaad, 40 meelood haddaad u qaybsato maxaa soo baxaya? 250. Haddaad 2.5% tidhaahdana 240, 250, islaynkitii wey. Marka 39 iska hayso ayuu Ilaahay ku leeyahy. 39 iska hayso, midhuun bixi. Waa adhigii oo midh laga bixinaya 40-ka, saasoo kalunba ganacsiguna ka dhigan yahay. Haddaba qofkii hadduu diido, ilaan dad wixii loo diiduunbaa lagu sallidoo loo macaaneeye, maxaa jira? Qofka diida ee yidhaahda aniga la iguma leh wax seke la yidhaahdo, siday munaafiqiintu yidhaahdeen waa ganaax bay yidhahdeen, sekana maaha waa ganaax, waa la dilayaa. Kow, maxkamaddaa la saarayaa, maxkamadda muslimiintu ay leeyihin baa la soo joojinayaa. Hadduu cudurdaar kale iyo wax kale waayo waa la xukumayaa, dil baa lagu xukumayaa. Hadduu markaa yidhaahdo way igu waajibtay waan bixinayaa, laakiinuu warwareego, markaana dee waa laga soo fujin doonaa siduu Abubakar uga fujiyey, Allaha ka raali noqdo. Cuqubadeeda sakada cuquba dunyawiyana waa leedahay, tu ukhrawiyana way leedahay. Tii adduunyadu waa taa, eegan mayno. Maanicu saka halkeer inoo soo fadhiyaa. Haddii la yidhaha taajir hebel 100,000 oo lagu lahaa ma bixiyo, col baa loo soo guntaya, loo caqidaya, dabeetana waa la isdultaagaya sidan argagixisada la isu dultaaga. Soomaad arag dad la yidhaahdo waa argagixisoo dushuu lagaga soo daato? Soomaad arag? Waa kaa ninka argagixisada ahay waxa weeye ninka Ilaahay yidhaahdo faralkiisii la iguma lahaba, kaasa argagixiso ah. Waayahay, arrinka waa lala seegay meeshiis. Idan waxa dhacaya cuqubada adduunyadu leeyahay oo dil buu mutaysan karaa, xoolihiisii in laga qaado. A'immadu waxay leeyihin xadiidka rasuulka isagoo iyagoo daliishanaya waxaa laga qaadayaa weliba in kalaa lagu darayaa. Xadiidkaas sida uu tilmaamayo sanadkiisa Xasan lagu tilmaamay, Abi Daawud iyo Nasaa'i ay warinayaan, waman manacahaa fa ina aakhiduuha wa shadra maalih. Qofka sakada bixiya hawshiisii waa gutay, ka bixin waayana intoonu iyadii ka qaadno ayaanu xoolahana kala barh ka qaadaynaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. A'immada qaar baa qaba. Cuqubada aakhirana hadalkeeda daah, wax alla wixii uu ururinayuunbuu Ilaahay soo ururinaya, isagu dul marinaya sida kaarayaasha. Bal qof miskiinoo halkan la jiifiyo taangi kolba dhan usii maraya ka war, geeliisii iyo lacagtiisii iyo adhigiisii unbaa Ilaahay ku cadaabaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu fasiray aayadda والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. آية 34 إلى 35 سورة توبة. Ilaahay baa wuxuu uhi kuwii kaydsanayay dahabka iyo lacagta kanzi ee aan waajibka ka bixinayn, jihaadka iyo meelaha kale baan ku bixinayn, sakadiina ka bixinayn, waxaa laga soo dhigayaa dahabkii iyo lacagtii safeexada balballaadhan sida madanaha geela lagu gubo oo kale u waaweyn. Afarta dhan baa laga dhajinayaa, sii jeedka iyo soo jeedka iyo hareeraha ha qayliyo, kolba dhan ha u boodo, hadal cadaabana waa loo raacinayaa oo hanjabaada. Waa wixii aad akownka ku haysun buu Ilaahay leeyahy. Kani waa kii aad kaydinaysa, dee dhadhami, adaa kaydiyee dhadhami buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhinac kaluu nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ee Abi Hurayra uu warinayay, wuxuu uhi qofku Ilaahay maal siiyo ee ka bixin waaya sakada, mood iyo nool cidku doona miduu doonaya ha ahaadee, maalkii sakada ku waajibaysa, xoolihiisii waxaa laga soo dhigayaa mas galaalan oo laba micyood oo dhaadheer leh. Maska maxaad ka taqaanaa hadduu galaalan yahay? Waa abris noloshii ku idlaaday oo suntu halkaa taaganta, sun daraaddeed bay dhakadii murxatuu la bidaaraystay. Kow, laba micyood oo dhaadheerna wuu leeyahay. Maalkiibaa lacagtiibaa sidaa noqotay oo dahabkiibaa sidaa noqday oo khayraadku Ilaahay siiyuunbaa kaa laga soo dhigayaa uun. Marka intuu ku soo boodo qofka ayuubuu labadaa biyo buuf leh ee cunaha hareerihiisu ka gelinaya labada micyood. Warbixinna wuu siinayaa, wuxuu leeyahay ana kanzuk, ana maaluk, wixii aad kaydinaysay baan ahay, xoolihii baan ahay, xoolahaagii baan ahay. Aryaa i celiyuu leeyahay, aan iska furfure eh, si unaan u furfure eh. Ilaahay idankii may 10 shilin noqdaan, waxay doonayaan ha noqdaan.
Qofkii maalkaa haysta. Suuratu Aalu Cimraan aayadda ku jirta ayaa macnahaa leh, sidaasuuna ku fasiray nebigu xaysu qaal, Ilaahay baa yidhi: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Waxa ay kaydsanayaan yee u malayn inuu khayr u leeyahay, balaayo u leeyahay, qoortaan ugu duubi doonaa qiyaamaha. Sida qoorta loogu duubayo waa kaa nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Intaasi naga filan baylata. Fulayga, qofka fulayga ah ee ku dhiiran waaye shilin, cadow ma kaa dhicinaya? Eeg, way islaasimaan. Waxaa la yidhaahdo aljubnu waalbukhl, bakhaylnimada iyo fulaynimada ayaa isku xidhan oo isku qola ah ama isku baaba, oo fulay kastaa waa bakhiil, bakhiil kastaana waa fulay, geesi kastaa waa deeqsi, deeqsi kastaana waa geesi. Waayo qofka ku dhiiran waaye intuu aayar xoolahaa soo eegaya soo qabtu isdhaafiyo, ama abuubidaarka halkaa maalkiisa intuu soo qaadu fujiyo, inuu kaa u dhiibo qofka kari waaye, cadowga halkan soo taaganna kaama dhicinayo, ha ku talagelin. Idan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo, dadkana wixii ay ogaataan inuu sakada manciyayo ku abaabulo oo wanaagga faro oo culimada u geeyo oo ajir baa ka helaysaan. Sakadana halkeeda ha la dhigo. Kelmaddaa guud ayaynu ku soo koobnay maanta. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.